Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idle. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaa soo laabatay mar kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ahayd, run ahaantii aada wada taqaanaan, oo jilaana ahayd, Munish Marin, oo ku geeriyootay Nairobi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa janno firdowsa Ilaahay ha geeyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in qalbigooda uu u dejiyo. Sidaan hadalka ku maqlay, waxa ay ku geeriyootay shil gaari ama shil baabuur. Social mediana sidaan ku arkaayo, ila wareedyo aan ku kalsoonahayna ay ii sheegeen, run ahaantii annagoo dhan bay naga baxday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadiisa firdowso uu geeyo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna in Ilaahay qalbigooda uu dejiyo. Geeridu kala xanuun badan. Social mediaha run ahaantii waxaa yaala qaabkii ama gaariga naftirkiisii oo la qalidmay dadkaas. Waxaan arkayay in videoyadaas in social mediaha la waday, xitaa aniga xitaa laigu soo taagareeyey. Xoogaa xanuunay leedahay qof ehelkaada oo kale kasoo qaad oo geeriyooday in baraha bulshada aan ku faafino videoyadaas oo kale. Xitaa waxaa kaloo arkayay in gabar ku jirta xagga hoose, xitaa aan arkayay gaariga lugta inuu saaraya oo kale. Aday xanuunay leedahay. Kulley dadka baahinaya xumaan uma baahinayaan oo murugada way la dareemayaan, laakiin xoogaha waa laga qurux badan yahay, waayo dadkii ay ka geeriyootay muuqaaladaas oo kale tiiraanyo iyo xanuun iyo murugo ay ku noqonaysaa oo qalbigooda inaysan kasii goyin oo kale. Dhalinyaro, idinkoo mahadsan, isku day idinka naftirkiina. Kolley wanaag unbay idinka tahay, xumaan idinka ma aha. In muuqaaladaas social media lagu baahinayo naftirkooda kolley xumaan maaha, saa idiin sheegay, laakiin qofkii waxay ku noqonaysaa hadhow xasuusin dambe iyo tiiraanyo dambe qofkooda sida u geeriyooday. Waad dareemi kartaan, dad caqli lahaatiin. Xumaanna idinkama aha run ahaantii faafintaas, kolley wax xumaan idinkama aha, laakiin geeridu kala xanuun badan, geeridu kala xanuun badan. Run ahaantii waad dareemi kartaa qof kuu dhow amaba aad taqaanay iyo qof aadan garanaynin waa laba weji oo aad iyo aad u kala duwan oo kala fog. Geeridu kala xanuun badan. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay waxaan leeyahay qalbigooda ha u dejiyo, iyadana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.